Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Caawana madasha waxaan soo saaraynaa Sharad Kapoor. Dadkii lafihii hore ee la waayey oo Soomaalida aad u jeclaan filimada daawan jireen ayaa habeenba mid soo qaadana. Marka tonightna waxaa diiradda noo saaran Sharad Kapoor. Waa ka warqabnaa yarkii Dastak kusoo caanbaxay, Aankhon Mein Tum Hai sameeyey, filimkii Josh kaalin ku lahaa, filmo badan kasoo muuqday. Sharad Kapoor diiradda saara. Ninkan hadda waa 49 jir, saaxiibayaal. Sidoo kaletana Bangaalna waa aada ninka, Bangaal iyo meelahaas ku qaraabtaa. Bollywoodka hadduu shaqo ka waayo, sidoo kale TV-da musalaadka waa sameeyaa. Life nolosha waa struggle, waa sidee kugu soo martaa loo qaataa. Shalana wuxuu ahaa rising star, xidig soo baxo qaraabanayo, filimo kala duwan sameeyey. Filimkii xitaa Trimurti kadib waa ka wareerta, caawiyu noqday ilaa markii dambe shaquu waaye, waa iska baxay, Bangaalo iska galay, baadiyihiisa filmuhu iska samaystaa. Hadda marka waa soo keen caawa, waxaan soo fariisinay Zaki Media keen YouTube channelka. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogto nagu xira, muuqaalka noo like gareeya. Sharad Kapoor waxaan kasoo aruurshaan isku daraynaa, idinkana soo dhawaada, akhyaare. Sharad Kapoor markii aan soo qaadan, wuxuu dhashay 13-kii Febraayo 1976-dii. Waa atoore kaasoo dabcan filimada Hindi iyo Bangaal sameeya, sidoo kale TV-da kasoo muuqdo. Sanadii 1994-tii Bollywood kasoo galo, wuxuuna kusoo caanbaxay filimka lagu magacaabo Mere Pyare Bharat oo 94-tii soo baxay, laakiin flop ayuu ka noqday. Filimadiisa ugu caansan waxaa kamid ah Josh iyo Aankhon Mein Tum Hai iyo Jai Ho iyo Tamanna iyo kuwo kalena waa kasoo muuqday, saa ka warqabno. Sidoo kaletana shaqada marka koowaad wuxuu ka bilaabay assistant director. Markuu soo galaya kow wuxuu noqday director caawiye, wuxuuna ka noqday film lagu magacaabo Lakshman Rekha. Lakshman Rekha wuxuu soo baxay 1991-dii, waxaana hogaamiyaalka Naseeruddin Shah iyo Jackie Shroff iyo Sangeeta Bijlani iyo Shilpa Shirodkar hogaamiyaalka ahayn. Danny Denzongpana laadar uu ka ahaa, Raza Murad iyo Shammi Kapoor iyo xarfaan badan oo ku jiraan iyo Pran ay kamid yihiin. Marka filimkaas wuxuu ka noqon 91-dii soo baxay Lakshman Rekha iyo wuxuu ka ahaa director caawiye, wuxuuna caawinaya directorka lagu magacaabo Sunil Sikandar garab siiyey. Wixii markaas ka dambeeyay 91 uu bilaabay caawinimo, 94 uu kusoo caanbaxay filimkaas. Laakiin Sharad Kapoor waxaa lagu bartay filimkii Dastak ayuu ku noqday actor la yaqaano oo caan ah. Dastakna asiya Mukul Dev wada sameey, laakiin quruxleydii Sushmita Sen ayaa filimkaas reer baad kusoo caanbixiyeen. 96-dan uu soo baxaan jeclay, what a movie! Filimkaas sidii loogu bartay qamarjinimadiisii ad adeeg uu jilay kadib filimada inta badan uu jilay ad adeeg ku matalay, ugu dambeyntiina laadarle wuxuu siibtay nin ad adag hadda aragti, ugu dambeyntii laadarle u dambeysaaday. Aan sii wadna marka xogaha kale, waxaan soo qaadan karnaa bilowgii noloshiis. Ninkan Calcutta ku dhashay dhankaas West Bengal, waana meeshu hadda u biyo shubto shaqooyinka raadsaday, inkastoo familkiis reer Punjab ay yihiin sida diiwaan gashan. Sidoo kale tani, saaxiibada qiimaha badan, aabihiis wuxuu ahay naqshadeeye oo waxyaa guryaha naqshadeeye. Sidoo kale tani xilligiisii school collegeka markuu dhamaystay kadib, yarkan Sharad Kapoor wuxuu ahaa nin dabcan dhaqdhaqaaq badan oo active ah. Wuxuu aad u jeclaa sportska qaybihiisa kala duwan, hadday noqoto cricketka, ciyaarta snookerka, swimming poolka, dabaasha. Kadibna xitaa waxaa la sheegay waxbarashada meel fiican ka gaaray, college oo dowladda leedu kasoo baxay xoogaha. Marka waa dhanka waxbarashada at least waa iska dhisidaad u diiwaan gashan. Markii aan soo qaadano Sharad Kapoor, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa jirto xaalad controversy uu dhexda ka galay 30-kii November 2024, mar dhoweed aheed. Booliiska dabcan waxay ku eedeen gabar inuu gurigiis ku ballamiyey, haweeney 32 jir ah. Wuxuu dhaha filimkan ku dhiibaa. War Sharado, intaa filimka keen adaa waa filim la eh, qoftaas waxba kama warqaben miya? Gurigiisa ku ballamiyey, xoogaa waa ku xadgudba adiga ama dhacba tashwiil raba, laakiin suurageli waas. Qoftii waa ka baxsatay, booliiska ku dacweysay, waxa waa saldhigaa la geeyey, dacwa laga qoray. Markii dambe damaanada lagu daayay, inkastoo uu beenay oo nin weyn ah oo sharafka lagu ciyaarin, laakiin kiiskaas uu diiwaan gashay murankaas inuu dhexda ka galay ee Sharad Kapoor. Mindha waxaa u malay shiidkii cabtoynimada intuu alaab isku dhufto, wuxuu isku malay Sharadkii 90-aadkii iyo labadii kun meelahaas isku malay. Kadib qof intuu wuxuu dhahay shaqaan ku waaya, projectkan kugu daraa, kadib ayadoo shaqa ka dhigan rabo waa ka badbaada. Marka sida diiwaan gashan aan sii wadno xogaha kale aan kasoo qaadan karna markii aan filay ninkan lagu magacaabo Sharad Kapoor, macluumaad kaloo very interesting aan kaga jeeda, waxaana kamid dherarkiisa. Ninkan waa 1.77 mitir, waa ila dheeraa 1.85 meelahaasaan ku xisaabina, laakiin 1.77 mitir waa sida uu diiwaan gashan. Waxyaabaha oo ninkan dabcan sida gaar kaga soo qaadan karna waxaa qeybka noloshiis waxaa u dhaxdo haweeney lagu magacaabo Koyal Basu. Waxaa dabcan ayeeyow ah Jyoti Basu oo ahaan jirta chief ministeriga ama haweeneyda ugu sareysa, wasiirka ugu sarey West Bengal, gabar wasiirka ugu sareysay West Bengal, gabaray ayeeyow ahayd ayuu guursaday oo lagu magacaabo Koyal Basu. Xogta diiwaan gasha markaan ilmo iyo waxaas raadiyay, ninkan 49 jirka ane ilmo u diiwaan gasha maba jirto uu waalid u yahay dabcan sida xogta meel kasta aan ka baaray. Haddaa idinka haysiin waa iga dabageyn kartiin. Dhinaca kale waxaa la dhasheen laba wiil la dhasheen sida u diiwaan gashan, lagu kala magacaabo Gautam Kapoor iyo Deepika Kapoor. Sidoo kaletana waxyaabaha u xiiseeya waxaa kamid ah cricketku aada u jecel yahay. Goobaha uu jecel dalxiisan uu aado waa Rio de Janeiro. Lacag ma haystaan, wuxuu Rio de Janeiro ku aada.
Laakiin waa destinationka uu jecel yahay, meelaha inuu tago uu ku baashaalo. Sharad Kapoor ninkan sigaar iyo wax ma ku tuurtaa? Waa waxaa lamaba iska dayn karaa. Qabab iyo kulaal markuu joogo, xaalad qabow, xaalad kulolba waa ku tuurtaa. Dadka ugu balwada badan Bollywoodku ka mid yahay sida u diiwaan gashan. Waxyaabaha kaloo kasoo qaadan karana waxaa qaybkee markii aan filino yaraantiisa wuxuu bilaabay jacaylka filimada u qabo uu daawan jiray Sharad Kapoor. Sharad waxaa la sheegay markii iskuulka loo diro shaleemadu aadi jiray xilligii dabcan u diiwaan gashan yaraantiisii. Marka wuxuu ahay faraq shaleemada aan ka bixin u ahay. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale lagu xasuusto waxaa kamid ah ninkaneeto filimo badan oo caan uu sameeyey. Filimkii Dastak markii laga soo tago, Aankhon Mein Tum Ho kale Soomaalida aad u jecel, 97kii soo baxay. Filimkaas wuxuu kamid yahay filimada aadka loo jecelyahay. Wuxuu kaloo sameeyey Iski To Bhi Uske Saath, asiga amadii isla sameeyey xarfaan kale, 98kii soo baxay. Aagahaasuu ku jira xitaa Sunil Shetty uu waday. Filimada waaweyn ee big project kasoo muuqda waxaa kamid ah Josh oo kale Shah Rukh Khan aad ula xifaaltama, la iloobi karin. Filimkii Hatiyar Mithun Chakraborty uu la sameeyey, Kuch To Ho, filimka lagu magacaabo Kuch Tum Kuch Kaho Tum Kaheno kasoo muuqda. Lakshya Hrithik Roshan hogaamiye ka wuu ku jiray. Jai Ho mar dambe kasoo muuqda, Salman Khan asigana hogaamiye ka, 2014. Filimada Bangaalka uu sameeyay soo qaadan karna waxaa kamid ah filmo lagu magacaabo Kalo Chitto oo kale 2004-tii uu sameeyey, Parinam 2005-tii uu sameeyey, Wanted 2010 uu sameeyey Bengali ahay, Calcutta The Metro Life 2010 uu sameeyey, kuwo kale filmo kuwo kale badan uu sameeyey. Hadda Bengaalo ka qaraabtaa. Sidoo kale Sharad Kapoor xitaa wuxuu gal dhankaasi TV-da musalsalaadka. Waxaa kamid musalsalaadka uu sameeyey kuwa ugu caansan film lagu magacaabo Swabhimaan uu sameeyey 95-tii. Wuxuu kaloo sameeyey musalsal lagu magacaabo Aankhen 95kii soo baxay. Wuxuu kaloo sameeyey Chahat Aur Nafrat oo 96-dii soo baxay iyo kuwo kale. Waxyaabaha kale uu xiiseeyay markuu firaaqad u Sharad Kapoor waxaa kamid ah ninkaneeto inuu cuntada kariyo jecel yahay, cricketka inuu daawadana wuu jecel yahay ninkan. Laakiin hal mid uu ku wanaagsan yahay, xariif waaye. Xoogaa markuu lacag kis uu helay iyaan wuxuu sameeyey maqaayada Bombay ka furtay, habeen iyo maalin furan, kistiisuu ka helay. Dhankaasi Bangalorena maqaayad kale ka furtay oo Sharad Kapoor Jain Property Allah oo iska le restaurants, maqaayadahaasuu furtay. Marka labadaas maqaayada ka badan, maadaama hadda ay nolosha ku adkaatay Hindidan, waxaa dhowr bedaasho iska noolaan kartaa, asiga laglagooba heli karaa haddii maqaayado u furantahay. Intaasna iga kafta. Marka bal ra'yina ka dhibta. Marka Sharad Kapoor barnaamijkana diiradda noo saarnaa, intaasaan kasoo helnay ninkaan isku tuureyne. Xasuusa idin geliyay filmo badan kasoo muuqda. Jaani Dushman xitaa haddaan qaldana wuu ku jira amana Sharad Kapoor yes wuu ku jiray, kuwo kaluu sameeyey. Marka soo dhawaada. Marka ninkaan ku baashaan la Trimurti oo kale soo u jira xitaa caadi ma ahan. So many movies sameeyay, nin aad adagna wuu ahaa. Marka bal intaasaan kaga gudbaynaa. Hal qodoba barnaamijkeena ma ogtihiin ku dareynaa. Udayaan Stalina soo qaaday yarkaas jilin waa dhameeyey dhinacaas iyo dabcan Tamil Nadu, laakiin siyaasaddu ku xogeen. Ma ogtihiin Udayaan Stalin asigii aabiisba hadda inay kamid yihiin wasiirada ugu sareeyaan Tamil Nadu? Isqaraabeysi Soomaalida bilaash wax looga sheegaayo. Tamil wiili aabiisa wasiirada ahaa odaga waxaa MK Stalin asaa maamulka Tamil Nadu hogaamiye oo federaalka ah, ayraade oo ismaamul goboleedka ah, wiilkiisana wasiiradu kamid yahay golaha cabinetka uu soo doortay. Marka Udayaan Stalin aabiis meesha xoog ay ku haystaan, cid ka furi karta male. Vijay hadda meelaha warwareegayo waxay fuusta u tararaxsheen kadib markii dibadbaxyo u qabta lagu dhamaaday ama meeshaas ay ku dhinteen 41 qofood. Marka Udayaan Stalin saxabyal waxaa leeyahay doorashada ugu dambeystaa kuraasta xisbigiisa aabiis uu ku helay asaa sabab waa kuraas ugu badan in dabcan ay helaan. Haddana waxaa le sports ministry iyo mar dhexdaas noqday 2024 haddii laga qaada ma ogi. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Tamil Nadu waxaaba ahaa Udayaan Stalin. Aabihiis MK Stalin waaba ninka ugu sarreeya oo madaxweynaha wuxuu ka yahay Tamil Nadu ka yahay. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay halka xisbiga MK isku diyaar DMK isku diyaarina doorashada 2026na waxay u badan tahay MK Stalin meesha inuu ka bixi doono odaga oo wiilka uu dhihi doono aaba markaan adiga tartan xil ku guuleyso, Vijay iga qabo dhihi doono odaga sida hadda muuqato. Inkastoo hadda odaga maalin dhow u hadla xitaa uu rabay inuu ku guuleysto. Waxaa leeyahay laga soo bilaabo 2009-kii ilaa hadda doorashada guud ee la qabto Hindiya Udayaan Stalin maba laga waayaba. Sanad kasta xisbigiisa kuraas ugu badan uu helaa. Odaga aabihiisa siiya, asigana xildhibaankiisu ka qaataa, wasiirkiisa wixiisa waa qaraabtaa. Oo ninkan ilaan filmaba u baahnaba. Haddana waxaa loo diyaarinayaa in uu familka u noqdo kan hogaamin doono ciddan. Xisbigooda DMK waa xisbiga taariikhda ugu awooda badan Tamil Nadu soo maray, sababta awowgiis oo kale in lagu magacaabo MK Karunanidhi reer Stalin ku aftirsadan wuxuu ahay mas-uulkii ugu cimriga dheeraa ee kursiga ku fadhiya Tamil Nadu ugu saray, 6863 maalmood uu hayay, shan xilli oo kala duwan ayuu qabtay. Aabihiisna waxaa waaye 2009 mar la doortay, 2011 la doortay, haddana kursiga kusoo laabtay. Xidaa meesha ayagaa iskala reer Tamil Nadu. Ninka aan baranaya Udayaan Stalin ilaa ninka caadi maba ahanbo, ninkaas leenka noo soo xiraya qawaabanaya siyaasi aan caadi ahayn. Asiga iyo tolkiisaba meesha waa iska haystaan, inkastoo hadda duufaan ay ka ciribto Vijay uu kusoo socdo. Vijay iska qabtale maan cid kale oo meeshaas idinka haysan karta ma ilaa Justol wuxuu siyaasadda oga cararay tinta oga hada reer ciddana warasheen DMK warashay ilaa meesha balaaya ku jirto. Justol tintaa ka hada waa hore siyaasad iska daawo dhaaf, siyaasadanba maba liga maqlaa dhaaf, fuustooyin si lagu riixayo iyo fashis uu la kulmaa. Vijay waxaan ka cabsanaa inuu soo cararo asigana oo bidaar Vijay aan lahaan jirno.
Vijay ka hadda baasha aragno. Intaasna waa iga kaftan. Ninkan dhanka filmadan waaba ka warqabnaa, Udhayan Stalin well talented waaye. Wuxuu bilaabay 2009-kii muuqaal martay film ku yeesha lagu magacaabo Aadhavan, laakiin filimkiisa ugu horreeya door dhammaystiran uu ku lahaa wuxuu ahaa filimka lagu magacaabo Oru Kaal Oru Kanaadi oo 2000 iyo soo baxay 12 ayuu soo baxay. Kadibna gadaal ma fiirin. Ninkan waxaa la ilaa hadda 18 filim meelahaasuu sameeyey. Waa nin 2012 soo gal, 12-ka sana ugu dambeysa oo weliba Koonfur ah ka badan wuu sameey kara, laakiin asaaba wuxuu iska jecel yahaaba siyaasadaas, iska hooliis iska wataa. Hal hal mar kusoo tuurtaa xoogaa markuu sida warwaal wuxiisa madax degsiga hal film isku soo tuurna, laakiin filmo badan maba sameyn sida hadda muuqata. Marka Udhayan Stalin caawa miiska waa keenay, asigana bal ra'yiina ka dhiibta akhyaare. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.